Somaliland cadow guul kalama tago. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faaraxa. Tan iyo markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baxday midowgii Soomaaliya, islamarkaana rabitaanka shacbiga lagu biineeyey dowladnimada Somaliland, waxay Jamhuuriyadda Somaliland ka soo dabaalatay turaanturooyin maxalli ah oo ay kaga badbaaday inay hagaasto dowladnimadii curtinka ahayd 90-aadkii. Heshiiskii ummadda ee Somaliland lagu unkay wuxuu ku salaysan yahay walaalnimo, sinaan iyo cadaalad. Sidoo kale waxaa dib u heshiisiintii, qaramayntii maleeshiyaadka iyo duruufihii adkaa lagaga soo baxay yuhuunta iyo kalfurnaanta ummadda reer Somaliland oo yaqaana diriirta iyo saamaxaadda. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay dowladnimadeeda aan caalamku waxba ku darsanin ay ku samato baxday sidii ay isaga moosi lahayd in dowlado shisheeye aanay saamayn ku yeelan arrimaha masiiriga, taasoo weli ah dhaqan ay Jamhuuriyadda Somaliland ku dhegan tahay. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland muddo 7 bilood iyo badha ku socda duulaan huwanta Puntland ay hogaaminayso ku soo qaadeen magaalada Laascaanood, kuwaas oo burbur u horseeday magaaladaasi. Dagaalka ay ka rideenna uu khasbay in shacbigu ay ka daaduumaan guryahoodii. Markii uu dagaalkaasi dhacay, isimadii Soolna ay noqdeen qaar loo adeegsado burburinta magaaladoodii. Waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dadaal weyn u gashay inay dagaalka Laascaanood si xeelad loogu naafayso cadowga dibadda kaga soo duulay. Waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Muuse, isagoo maanka ku haya yaraynta khasaaraha, uu rafaadiyey maleeshiyaadkii soo duulay, kuwaasoo aan marnaba guul ka keenin weeraradii ay ku soo qaadeen ciidamada qaranka. Sidaasi daraaddeed, xukuumadda iyo shacbiga Somaliland waxaa ka go'an sidii ay dhinacyada soo duulay uga saari lahaayeen xuduudaha Somaliland. Waxaa muddooyinkan cadowga uu isku maaweelinayaa in Somaliland ay ku furantay furan kale oo dagaal, taasi oo arriyo maalmeed, iyadoo Somalilandna dhaqan u leedahay inay xalka gudaheeda ay ka gasho khilaaf kasta oo siyaasadeed, iminkana lagu foogan yahay furdaaminta arrintaasi. Ugu dambayn, Somaliland dib uga noqon mayso furinta cadowgu ka joogo ilaa ay ka hirto xuduudaheeda, waxaana isteerinka u haya hogaamiye waaye arag u ah qadiyadan oo kale oo cadowguna ay ka kayrkayraan. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinayaa anigoo Saaxiib Cabdi Goole.